Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan xafiiska gobolka Saaxil, ayaa saaka aruuryadii hore kormeer ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha oo aruuryadii hore ku kallahay xafiisyadani ayaa ujeedada socdaalkiisu waxa ay ahayd ukuurgelidda sida ay u socdaan howlaha qaranka iyo sidoo kale sida ay usoo shaqo tageen shaqaalaha kala duwan ee iyagu u xil saaran wasaaradahaasi. Waxaana uu gudoomiyuhu halkaasi socdaalkiisa kula kulmay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda oo shaqada qaranka goor hore bilaabay, sida xafiiska kastamka magaalada Berbera, xafiiska cashuuraha beriga iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda caafimaadka iyo kuwo kale oo tiro badan. Halka uu sidoo kalena gudoomiyuhu kormeer ku soo maray wasaarado iyo xafiisyo kala duwan oo aanay kasoo xaadirin shaqaalihii u xil saarnaa. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale intii uu socdaalkiisana ku jiray uu kormeer ku soo maray xarunta lagu nasiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada wadanka Yeman, oo ay ku sugan yihiin dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 164 dad qaxoontiya oo kasoo barakacay wadanka Yeman maalmihii ugu dambeeyey. Gudoomiyuhu socdaalkiisa kadib waxa uu ka warramay ujeeddada uu kormeerkani ka lahaa, isagoo sidoo kalena fariin u diray isuduwayaasha aanu saaka ugu tegin xafiisyadooda. Waxaana gudoomiyaha hadalkiisii ka mid ahaa:
Innagoon runtii aan waxaan sii wargelinayna aanay jirin, waanu si kadiisa xafiis walba u tegnay. Xafiisyadaasi waxay ka koobnaayeen kuwa shaqaynaya iyo kuwaana shaqaynayn oo xidhan. Dadkuna ama shaqaaluhuna isku qarsoomi maayaan. Ninka qaranka u shaqaynaya iyo ka qaranka shaqadiisa dayacaya waa la kala garanayaa. Xafiisyadii aan tegnay qoraal baanu ku soo saari doonay. Kormeerro horan soo marnay xafiisyaa xidhnaa. Intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa o dhanna sidii inay u xidhnaayeen umanu haysanaa. Maantana iyagoo xidhan baan ugu tegnay. Markaa kuwaa waxaan leenahay qoraal baan nuu qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragtay hay-addii ay khusaysay baan qoraal u qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. Taa waa intaa. Raggii aan ugu tagnay xafiisyadooda iyagoo fadhiya aad baan ugu hambalyeynayna. Ay ka mid ahayd wasaaraddii maxaan ku caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahdaa markii dambe dhexda naga soo raacay Mukhtaar, warbixin fiican naga siinayey, maxaan ku dhahdaa howlaha guud waanu tagnay xafiiskaygana iyo wakaaladdii biyaha, kalluumaysigii. Aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen, wayna ku ammaanayeen, hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay u hayaan. Inta kale ka soo hadhay xafiisyadu wada xidhnaayeen. War nimankiinaa mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya, waajibka laydin imada qabto. Haddaydan qaban karayn walaa is sheegi maysaan, ma qaban karayna odhan maysaan, annagaa idin arki doona. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyuhu waxa uu ballan qaaday inay joogtayn doonaan kormeerada noocan oo kale ah, lana xisaabtami doonaan isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.